Marka loo yimaado cibaadooyinka, marka isagoo inaan hadda dhib weyn jirin oo caadi ay noloshu tahay, marka la fiiriyo say u kala fadli badan yihiin. Marka waxay u kala fadli badan yihiin cibaadada adiga kugu eg. Maalan aniga waan iska salaad baan iska tukanayaa habeenka, waxaa dhigata laba ragcood baan tukaday, maalin maalin waan iska soomayaa, ana igu eg tahay. Marka yani ruuxa isaga ku eg tahay, taasi way fiican tahay, waa fadli aada u wanaagsan oo Ilaahay dhici karta inuu darajo weyn kugu siiyo. Laakiin markii adigu hawsha aad qabanayso ee ay dadka kale usii gudbaysa nafcigeedu, wax alla wixii sadaqa oo dadka kale usii gudbaya wuxuu ka fadli badan yahay wixii cibaado ah aan dhaho ee dadka kale usii gudbaynin. Waxaa ka fiican cibaadada dadka kale usii gudbaysa. Yani mathalan haddii anigoo tukan lahaa 10 ragcadood, 20 oo 30 ragcadood, in kamida intaan tukado, iyaduna waa baab kale waaye. Yani macnaha dad kale waa usii gudtay adduunka noloshii, intaad nooshahayna way socon. Marka kalena waxaa weye sida Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, bini aadamka shaqadiisu, idaa maata bni aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Bini aadam hadduu dhinto shaqaduu qabanayay way istaagtay, ilaa min halaatha, saddex: sadaqatun jaariya, sadaqa soconaysa, waqfi inaad samayso oo dadka usii gudba, markaad dhimatana aad ka faa'iidaysato; cilmun yuntafacu bihi, iyo cilmi dadku ay ka faa'iidaystaan oo wuxuu raba ha ahaado, haddaad dugsi qur'aana furto iyo haddii aad jaamacad furto iyo haddii aad macalimiinta waxaad dhigaysa aad wax siiso, kulli cilmun yuntafacu bihi waaye. Laakiin waxaa la rabaa inaad kitaab u alifto, inaad iskuulu samayso, inaad dad wax barto. Cilmigaasaa marka ilaa yowm alqiyaama ayaa sii jiraaya. Oo waladun saalixun yadcu lahu, ama ruux uu waxbaray uu isagu dhalay ama ku uu waxbaray ha ahaado, intuba way soo gelin waladun saalixun yadcu lahu. Haddii ilmahaaga intaad toosiso oo Ilaahay kuu toosiyo uu kuu soo duceeyana, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Waa qurata acyun waaye, ilqabowsi tee Qur-aanku uu ku magacaabay waaye. Haddii intaad kuwo kale waxbarto ood lacagta ka bixiso oo tarbiyayso oo iyaguna kuu soo duceeyaan, waa waladun saalixun yadcu lahu. Saddexdaa marka howloodba intuba waa wax oo sharaf aada u weyn leh, cibaadooyinka marka ugu waaweyn oo dadkii kale usii gudbaaya, yoomalqiyaamana aad ka faa'iidaysanayso, oo markaad dhimato accountigaaga, raqam xisaabkaaga ayay kugu soo dhacaysaa faa'iido joogto ah oon kaa go-aynin. Saa daraaddeed waxaa laga wadaa cibaadadaas qaasirka ahee dadka ruuxa ku eg faa'iiday leedahay, way fiican tahay, laakiin waxaa ka faa'iido badan cibaadada dadka usii gudbaysa ayaa kasii faa'iido badan. Nabigu iyagoo saxaabadu hawl culus ku jiraan ayay dadna afureen, dadna way soomanaayeen, dadna way afureen. Markaasaa wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna alyawma biljajri, dadkii maanta aan soomin baa kuwa kale ka ajir badan buu dhahay. Ajirka ugu weyn waxaa helay oo ajirka soonka iyo ku kasii weynba helay kuwii shaqadii lagu jiray, jihaadkii iyo hawshii iyo safarkii lagu jiray, shaqada kuwa qabtay ayaa ka fadli badan buu yidhi kuwii soomay. Waxaa laga wadaa maalin ama musaafir la yahay oo soonku uu iska bannaan yahay, in la afuran ay bannaan tahay, dadkii marka hawsha zaa'idkaa qabtay ayaa run ahaan la tegay ajirkii. Waxaan kusoo ururinayaa maslaxada caamka ah danta marka la geliyo oo dantaada khaaskaa aadan 24-ka saac ku mashquulin, cibaadada danta guud la geliyo ayaa markasta waxay ka fadli badan tahay danta gaarka ah ayay ka fadli badan tahay. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu yihi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Yani dadka waxaa guud ka shaqeeya waad ujeedaa, sadaqo oo soconaysa ayay samaynayaan, daa'iman wax wanaagsan bay ka sheekeynayaan, daa'iman dadkay heshiisiinayaan. Waxa weeye waa hawl dhammaan loogu talagalay sidaas oo kale. Dabcan waxaasoo dhanna waxay ku salaysan tahay niyo wanaagsan in lala yimaado, ibtiqaa'a mardaati illaahi, in Ilaahay uu raalli kaa noqdo inaad ugu talagasho.